Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada. Qofta aad u jeedaan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa horta inuu marsiiyo yacni ciqaabta ay leedahay. Dadkeena Soomaali waa taqaanaan, waa dad cadaaladdu ay gees ka marsiisan tahay. Gabadhaas yartaa muuqaaladii laga soo baahiyey waad arkayseen. Dhammaan maanta dumarka Soomaaliyeed ooyinay wada ahayd, mid hooyo ah, mid dhalinyaro ah, mid gabar ah, intaba ooyin bay wada ahayd, sababtoo ah muuqaaladan horey looma arkin. Gabadhaasoo la dilo unbaa la arkay maahane, muuqaaladan iyo waxaan ay ku sameynaysa gabadhan, ay ku xirxiraysay, ay ku ceejinaysay iyo waxaan hore looma arkin. Waxay tiri maskaxdeydaa isbedesha, maskaxda ku bedelanta Ilaah kaaga baryay. Gabar walba waxaan leeyahay, haddaa dhimato ciidda aa ka hoos marto. Gabadhan haddii hooyadii aabaheed dhinteen, awowgeedaa joogay, walaashii la dhalatay baa meesha wejiga iskaga faydayso leed walaashii hooyadii dhasho waaye. Waxaa laga yaabaa habaryar inay nooshahay, waxaa laga yaabaa eedi inay nooshahay. Waaye loogu geeya naagta saan u gelaysa, dhibaatada noocaana maarata ugu gelaysa naagtan oo aaqirka geerideedii sabab u noqoto oo taagna, sababta loogu geeyay gabadhan dilkeedu maalintay dhimatay ma bilaaban iyo maalin u dhowtoona ma uusan bilaabanin. Waa gabar sidii loo cunayey loo cunayay, aaqirkiina maaragtay lafaheedii la gubay waaye. Dhibaatada loo geystay gabadhaas masaakiinta ah, Ilaahay subxaana watacaala kaliyaha og. Subxaana Allah, ya waxayba dembi, waxayba qiil ka dhiganaysaaba maskaxdaydu marka sibay noqotaa, maskaxdu si ku noqotay. Xaasisanaa, xaasidsanaa. Qof walba oo nolosha noocaas ah midka aglow soo maray iyo qof walba oo waalida oo maanta gabar dhalay, wallaahi arrintan aad iyo aad bay u taabatay. Laakiin gabadhan, naagtan way ay disho sabab bay u noqotay. Gabadhan keligeed ma aysan dilin, sababtoo ah dadka intay dembiga u geysanayay, intay dilaysay, intay garaacaysay, intay ka qaylinaysay, intay qayladeeda iyo dhibaatadeeda iyo intay waxaan usoo geysanaysa, dadka dariska, ehlada, qaraabada waa la arkay. Waa loogu fiirsanayay, waa loogu fiirsanayay. Yaa dad noocaas inay adduunka joogeen ma ogtihiin? Ilaahu rabbiyow raxmaanow ilmaheenna, Ilaahu ilmaheenna cid islaameed hanaga badin. Ilaahu ilmaheenna qof islaameed hanaga badin. Ilaahu ilmaheenna qof dhibaato u geysto hanaga badin. Ilaahu ayagoon wax isku tarin oon adduunkooda kala marin oo qof walbaa maanta uusan naftiisa iyo waxa la qabsano uusan awoodu lahayn, Ilaahu hanaga dhex qaadin, rabbiyow raxmaanow. Waa la yaqaan geeri, geeri waa u wala noolnaha anaga dhan, geeriya naloo abuuray, waa dhimanaynaa. Laakiin dhibaatadan in laguu geysto wax adduunka ka dhacmaa, wallaahi bilaah. Meel kasta gabadhata laga soo qaatay, caddaan ha dhihin, muslin ha dhihin, carab ha dhihin, gabadhaas meel kasta ayay niyuusyada haysata oo laga soo qaatay. Yaa Ilaahay wejigaaga gubma ku yiraa. Wallaahi bilaah, naagtaas ma jeedaan haddaan maanta tiirka la geyn inaysan naag dhaaxaha oo isku waansa qaadeen oo ilmasaan u gasho. Naag dhaaxa oo ilmasaan u gasho kuma waana qaadanayso noloshan. Aniga aad iyo aaday gabadhan wallaahi ii taabatay qisadeeda. Maaragta nololaha noocan qayb ka midana way soo martay. Mar walbana waxaan is idhaahdaa qof weyn baa tahay, iska ilo waxaan. Laakiin markaan arko noolaha nolosha noocaana markaan arko ayaa xasuus dib u galaa. Nolosha noocaana markaan arko, ma fahanteen wax oo maaragtay, subxaan Allah, subxaan Allah, beeradaka, beeradaka oo arxan darana, 14 jir sidaasin wax loogu dhaqayo oo wax loogu qabsanayo oo dhibaatada noocaasa loo geysanayo. Kaniini baan siiyey inta ayadu dishay oo ayadu jabiday oo ayadu dhibaataysa xeleed, kaniini baan siiye, kaniini ku dhima dheh. Naagtaan ujeedaan haddaan tiirka la keenin oo aan maaragtay aakhira meesha gabadha yaree Saabiriin marta aan loo dirin, maxay ilahay kala koontireed aan loo dirin, naag dhaaxahay gabartaas waa ugelaysaa. Ilaa gabdho badan oo waxaa jira hooyayaashood intay dhigeen oo aabayaashood u dhigeen ee naaga saas ugu shaqaysanayaan. Gabdho badan oo waalidkooda dhintay saas loogu shaqaysanayo. War ayeeyaa la helayaa, haddii ayeeya noole habaryar baa la helayaa, haddaa habaryar noole eedo ayaa la helayaa. Eedo iyo habaryar xun waa la arko, adduunka soo mareen oo dhibaatooyin waa la arka, laakiin ugu yaraan gabadhan sida loo galay looma galeen. Inkastoo ayaan dhaweyd magaalada Nairobi aan joogno gabar yar ay ku dishay eedadeed aabaheed la dhalatay, cunug yar oo 3 jir maa layiri, 3 jir maa layiri ay ku dishay, oo bahalladaasu dhan ay jiraan. Haddana gabadhan inta lagu fiirsanayay wax yar maysan ahayn, waqti yar maysan ahayn.
Gabadhan naagtana xilli badan ayay jukaynaysay, xilli badan ayay dilaysay. Maskaxdaydu caadi maaha, wax iskama aana ogeyn, inagoo caadiyahan kala seexana halkaasa maskaxdayda iigu dambeeyay qiil ka soo dhigatay. Naagtan tiirka hala geeyo, mudankeedana hala marsiiyo. Ma fahanteen? Maanta wallaahi bilaah muuqaaladaas yacni hooyo dhaaxaa way dhaawaceen, muuqaaladaas hooyo dhaaxaa way dhaawaceen. Subxaanaka malikul quduus. Gabdhay dhasha naagta noocaas yeelaysa. Waxaan maqli jiray qofkii wax dhalin gaalna maahan, muslimna ma ahan, dhowr iyo toban cunug ayay dhashay, markaasi 14 jir saas u gashay, ay dishay, ay gubtay, ay dhibaataysay, ay ceejisay, ay xirxirtay, ay iyada dhan dhibaato u geysatay. Xaasisana naag walba waxaan dhihi lahaa, intaad nooshahay ilmahaaga waxaa sida hadaa weydo, biyo madow wada caba, gacantaada yay ka bixin. Naago badan oo waxaan ogaha maanta ilmahooda si gacantooda ku jirin, iyaguna meelahaas wax ismarinaya oo xarabsanayaan oo isku maleeya inay yacni meel nolosha ugu fiican ay haystaan, gabdhahoodiina naaga ayaa jugta ku haya, maarata ku adeeganaya oo jugta ku haya. Ilaahu naxariista ha naga qaadin, Ilaahayow naxariista ha naga qaadin. Xasbuna Allahu nicma alwakiil. Biyaha madow ilmahaagay adugu wada caba haddaadba nooshahay ee maanta ilmahaaga lagugu furo, ilmahaaga ha dayacin, cadow iyo naagna gacanta ha u gelinin. Wallaahi qiso hadda kahor aan dhageystay aad iyo aad bay qalbiga ii gelgeshay. Qisooyinka noocaanana qisooyin dhacay baan ku dhagaysan jiray aniga, laakiin waayahan dadkii noolaa ee soo taagtaagna ayaaba ilmihii yacni saas u gelaya. Bal naagtan aad ujeeda, ilahadan ku dhashay aad ujeedaan, intaasoo cunugay dhashay, dhowr iyo toban cunugay dhashay. Sababta 14 jir ay ugu adeeganayso, oy meel mar uga jabinayso, oy meel mar uga gubayso, oy u ceejinayso, u xirxirayso, u sirqinayso waa maxay? Siriq kula madaleekis. Naagtaas Ilaahay subxaana watacaala cadaaladiisa ha soo qabato. Maxkamaddana waxaan leenahay naagtaas yaana laku sii dayn. Wallaahi naagtaas haddii lasii daayo, naago badan baa ku dhiiranaya inay gabdho ilmo yaryar saa u haystaan, ay kawka ka siiyaan, ay dilaan ayay ku dhiiranayaan. Naagta maanta haddii la dilana, naago badan ayaa isdhahaya adna meeshii naagtaas marta adna marin isdhahaya. Wax ka xanuun badan ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay cadaaladda ha marsiiyo. Waxaase ciil iyo ciil aan ugu dhimanayaa gabadhaa. Dad baa ag joogay, dad baa maqlayay, dad baa daris la ahaa. Dadkaasoo dhan in lasoo wada xiraa, ciqaab loo wada diro ayay ahayd. Dariskii maqlayay, ilmaha kuwa roonroona xilli kasta in la dilaya maqlayay, ee hooyadood maanta dhan garaacaysa maqlayay, maxaa la dhihi jiray, dadkii ehelada hayay markasta gabadhan dileeda gabadhan ogaa, in lasoo wada xiro ayay ahayd. Naagtan keliya lasoo xira maysan ahayn, maxkamad lasoo saaro. Waayo guri kasta deganaa Soomaaliya daris baa loola yahay, guryaa loola degan yahay. Haddaa xataa guri kaligaa deganta, waa laismaqlayaa, waa lais ogyahay. Qof kasta oo maqli jiray oo arki jiray gabadhan oo la dilaya, waxna aan ka qaban ee ku fiirsan jiray, in ciqaabtiisa la marsiyo ayay ahayd. Gabadhan oo keliya in la ciqaabo maysan ahayn. Gabadha yar masaakiinta ah ee saqiirka ah ee maanta silac iyo saxriirta loo dilay, wax ka xanuun badan ma laha. Maanta hooyo dhaaxaana muuqaalada lasoo bandhigay way dhaawaceen. Hooyo dhaaxaa ee gabar dhashay ee ayadu kusoo kortay nolol noocaas u dhow ama nolosha noocaas kasoo badbaaday, maanta way dhaawaceen muuqaaladaasi. Ilaahay waxaan ugu weydiinayaa, gabadha waa gabar yaroo saqiirahe, yacni inuu naga qabto naagaha noocan ah. Ma sii wadi kara kiliibka, wallaahi bila inaan sii wadi karin aan ku dhahay. Maanta dhan inaan fiirsado waan ka baqaya muuqaalada markaan maqlay, muuqaalada lasoo bandhigay. Mar dhowa in yar in yaroon badnayn baan ka daawaday, ma fahanteen? Marka Ilaahay waxaan weydiisanayna inuuna sugo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa ilmahanaga, hooyo walba inay ilmaheeda maalintii u koraan waaba dhimanaysaaye, inuus Ilaahay ka dhex qaadin cunug ugu yar oo maanta tiisa qabsan kara mooyaane, inuus Ilaahay ka dhex qaadin ayaan Ilaah subxaana watacaala weydiisanaynaa. Ilaan ilmahaaga quruxda badan ee birbirqaayee aftahanka ah maanta haddaa adiga ou ku waayo ee saasna aga u dharbaaxdo, shimbir qoyda buu noqonayaa, shimbir qoyday ayuu noqonayaa. Ma fahanteen? Marka Ilaahay waxaa weydiisanaynaa dhammaanteenna inuu ilmahanaga maanta noo koraan, dantooda ay qabsadaan. Qof walba maanta meesha ismari kara usmariyo ka hor inuusan naga dhex qaadin. Hadduu naga dhex qaado teeno imaatana, Inuusan Ilaahay dadkaasoo kale uusan badin ayaan Rabbiga Raxmaanka weydiisanaynaa. Rabbiga Raxmaanka ayaan weydiisanaynaa. Hadda ka horna ciidan darisnahay ayaa laba naagoo nin isla qabay baa mid u dhimatay. Markaasaa ilmihii ay dhashay markaan arko, ilmihii ay dhashay markaan arko, sidiina aniga ilmaha ama walaashay dhashay ama aan anigu ilmaha eedow ahay ama ilmuhu ay aniga ilmaha kale iiga sokeeyaan bay iiga laxo badnaa jirin ilmaha kale. Sababtan waxay ahayd gabadhaa kale ninku qabo ayaan ka xinsanayay. Waxaan isdhahayay, gabadhan ilmaha say u gele, talow sidee u gelaysaa, talow maxay ku suubine, talow ilmaheeda iyo kuwan ma sintee. Ilmaha mar walba ilmaha waxaan iska jeclay in la sheekaysto, haddaan gacanta wax ku hayo inaan siiyo, inaan soo dhadhaweysto ayaan jeclaan jiray. Ma fahanteen? Nolosha noocaasa ninkii wax uun kasoo arkay waa dareemi kara. Nin guriga hooyadii dhabta hooyadii kusoo koray ee hooyadii soo kabiday ee maalin kasta usoo labisi jirtay ma dareemi karo, ma dareemi karo. Laakiin qofkii soo maray wax uun kabida soo maray ayaa xanuunka ay leedahay dareemi kara. Khayr baa idiin rajeynayaa. Habeennimo wanaagsan. Laashaad commentiga waa xaggeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.